Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamanaa meel kastoo aad daafaca caalamka ka joogtaan. Safar gaaban ayaanu ku joognaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Maanta muuqaal waxaan idinka soo diyaarinaynaa magaalo duntay oo 500 oo qarni ka hor la deganaan jiray oo Muduuno la dhaho ayaan warbixin kasoo diyaarinaynaa. Safarka waxaa igu mehelinaya Mawlid Cabdilaahi. Mootadan baanu kaxaysaanaa iminkaanu dhaqaaqaynaa, waanu baxaynaa, warbixin waan idinka soo diyaarinaa meelaha iyo meelo kaloo fara badan. Dee aad baan idiin salaamanaa. Mawlid, maxaad leedahay asxaabta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabta waxaan leeyahay isla socod wanaagsan insha Allahu. Iminkaanu ka dhaqaaqaynaa degmada Ceelafweyn. Waxaanu kusii wajahana u baxaynaa waxa weeyaan tuulada la yidhaahdo Muduuna. Marka insha Allahu waxa weeyaan dee isla socod wanaagsan insha Allah.
Abidka ha iga dirin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Warqadan daboolani dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiga gaarsii. Warqadan daboolani dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiga gaarsii. Waanaduma dadkii way coloobine.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaca caalamka ka joogtaan, aad baan idiin salaamanaa. Safar dheer ka bacdi waxaanu soo gaarnay magaalo luntay oo la dhaho Maduuna. Magaaladani 7 kilomitir waxay dhanka bari ka xigtaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Magaaladan sida naloo sheegay taariikhdeedu way horreysay. Bal Mawliid Cabdilaahi oo ila jooga ayaa warbixin kooban naga siinaya. Mawlid, kusoo dhawow.
Bismillah. Kolley waxa weeye waa dhow horta, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada taariikhdeeda anigu waxa weeyaan waxba kuma soo gaarin, laakiin sida waxa weeyaan sheekooyinka ku maqlay, laba taariikhood un baan maqlay oo waxa weeyaan laba sheeko. Sheeko la dhaho waxa weeyaan waxay magaaladan deganaa iyo dadkii deganaa waxa weeyaan waxyaalaha loo halaagay waxaa ka mid ahaa inay laba diin oo isku laayay meesha ay isku eegeen oo kala qaban waayeen, oo sababtaa dartood loo halaagay. Qisada dambe waxa weeyaan aad moodo inay saxsan tahay ama aan yar jeclaystay waxa weeyaan iyaduna tan ah in ay meesha dad muslimiina oo hore deganaan jireen, sida waxa weeyaan masaajidada oo kale oo ka muuqata masaajidkii qibladiisii iyo waxa weeyaan daaqadihii kutubta la saaran jiray iyo tii kale dadaloshay laga leersan jiray, waxa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan calaamadaha ka muuqda. Waxaa weeye inay tahay magaalo qadiimiya oo islaam deganaan jiray. Wax kastoo markaa markii dambena taariikhdoodaasi meel ay ku dambeysay aan la garanayn, ay tahay magaalo baaba'day. Sida aad wada arkaysaana ay tahay magaalo weyn oo indoora leeg oo leh guryo waaweyn oo dumay, marka oo seeskooda iminka wada muuqdo, qaarna in badan oo inta masaajidkan laeg in leeg ay ka dhisan tahay. Marka taariikhdeeda oo kooban kulley intaasaan ka hayaa.
Aad u mahadsan tahay Mawlid baa warbixin koley dhamaystiran naga siiyey. Magaaladani koley waa magaalo luntay, waayo ka awow ka awow cid soo gaadhay oo magaaladan dhisan lama hayo. Ilaa 500 oo qarni ka hor ayaa lagu qiyaasaa. Waa dad inaga horreeyey oo dee macalin Nabi Ciise ka horreeyey. Koley dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin inay jiman iyo wax noocaasi ka hadlaan oo ay habeenkii toosh ka shitaan, wax noocaasi aaminsan yihiin. Mawlid, bal maxaad ka aaminsan tahay adigu meeshan?
Bismillah. Kolley waxaa weeyaan waa maqlaa sheekooyinka dadka deegaanada oo mar kasta soo wariya waxyaalahaas oo inuu habeenkii jin oo kale waxa weeyaan uu ka qayliyo ama wax ka hadlaan, tooshash inay ka baxaan, in waxa weeyaan dadka qaar meelaha markay marayaan wax aanay arkayn la sheekaystaan. Waxahaas oo dhan waxa weeyaan waa Marka waxa weeyaan waa kolley qisooyin aan maqlay oo dad badan ay soo wariyeen. Aniga aan maqlina waa wax jira, laakiin waa laiga sheekeeyey.
Aad baa umahadsantahay, Mawliid. Kolley warbixin aada u faahfaahsan ayuu Mawliid naga siiyey. Kolley magaaladani qaab magaalo kale way leedahay, waayo wadooyinkii, iskuulkii, surimadii, ceelashii, wax walba way leedahay, macal masaajidkii. Meeshan adugu dad islaam uba deganaan jiray, waayo masaajidka bayna tusay inaan dad islaami joogi jiray. Bal muuqaal xagga sare aan wadinka tusaynaa, nala socda. Aadan oo dadka deegaanka ka mid a ayaa isna warbixin yar naga siin doona. Aadan, kusoo dhow.
Waayahay, waa ku dhowahay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Maduuno, waa magaalada duntay. Masaajidkii mooyaane intaa yar baa ka taagan. Waxa kale waa magaaladaasay u joogtay duntay, iyadoo saasaa loogu wada garaadsaday. Adduunka waxa dad jooga waa la waayay wax taariikhdeed magaaladaas iyadoo dhisan oo sidaa dhaanta wax soo gaadhay waa la waayey. Waa taa la kala garan maayo xeraariyaad iyo daarihii dadku u heyn jiray, wixiiba waxay noqotay waxaa isku wada dundumee dundunka noqday. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan laba digaag baa isku laayay, qaar baa waxay yidhahdaan laba diin baa isku laayay, markaasay duntay. War looma hayo, Ilaahay unbaa og meesha tan wixii sidaa.